Asalaamu calaykum. Sidaad ciwaanka ka aragtaan, maanta idiinma wado mawduucyadeennii aynu horey uga soo hadli jirnay. Mar walbana serious ahaan mayno, marmar waa inaynu ka yara dhex baxnaa, waxoogaana aan nolosha qaybta kale ka eegnaa. Maanta waxaan idiin wadaa waa qiso ku saabsan jawi jacayl. Waa jacayl, haa, waa jacayl. Waa Najax oo jeclaatay wiilka la idhaahdo Najax. Isna waa laba mucaashaqiin oo isku magac ah. Aynu ka boganno halka ay qisadaasi ku dhammaato iyo cashirada aynu ka baran karno iyo bajida la laaqayo.
Haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
6 sano ayaa u raaca 20-ka, qurux ayaa u raacda maskaxda, laydh diiran ayaa u raacda qoraxda. Magaceedu waa Najax. Madaxa maro cawl ah ayaa si khafiif ah ugu dulgoglen. Hoos markay usoo dhaadhacdo ayay dhex gashaa midabka guduudka. Faraha hore ee gacanteeda bidix ayaa laabta ka garaacaya telefoon ay indhaheeda aan wada furnayni hoos u dhowrayaan. Sahre iyo Hooda oo jidka ku soo jira ayay ku sugaysaa guriga hortiisa. Shinni iyada iyo ubaxa kala garan la ayaa korkeeda ku dheelaysa. Balanbaalis aan u fahmay in ay iyada daawanayso ayaa laan aan durugsanayn soo fadhida. Baabuurkii ay sugaysay ayaa meel dhow ka soo booday. Dhiga aan soo gaadhin meel ay wax ka maqlaan ayay dhawaaq ka horgeysay. Naayaadaheen oo shantiina daqiiqo ma sidana nabalnaagahan eega kuye. Baabuurkii agteeda ayuu istaagay. Qosolkii dhinaceeda ayuu ka socdaa. Biikeenna hawshiisa in ayuu haystaa. Meel 3 tallaabo u jirtay ayay 9 ku gaadhay. Kursigii intii aanay si fiican u fadhiisan ayay la soo booday. Naawalaal, bal heestayga naaqusa, yaanu aabba i maqline. Sahra oon hadalka meel fog ka doonin ayaa u celisay: Oo aabbahaa muxuu 10-ka subaxnimo guriga ka qabanayaa? Oo aan isdhibin ayaa ku dhirbaaxday: Naabahay ma sida aabbaha ayuu meelaha wareegaa? Dee reerkiisuu la joogaa. Hooda oo meel kale ku maqan ayaa ku darsatay: Naawalaal, wallaahi heestani way igu socotaaye. Qosol ayay midba in qariiratay. Dhankii jaamacadda ayay u jeesadeen si ay ardayda kale farxadda ula qaybsadaan inta aan dhanka huteelka loo kicin ka hor. 3 saacadood ayaa uga hadhay wakhtigii qalinjabintooda. 5 sanno oo qosol iyo baroorba lahaa ayaa maanta ku eeg. In ka badan oo farxad iyo murugo leh ayaa maanta ka bilaabmaysa. Waa gashaantinimo. Haddii aanay diyaar guur u ahayn, maanta waa u diyaar. Marmarsiyo kasta oo ay la imaan jireen, kan maanta ayaa ugu dambeeyey. Balse hala guursado ma xumee ayaa guursanaya. Hooda ayaa bilowday: Naaheedhaha, na walaal, raggii xaggay ka dhaceen? Zahra: Oo naa ragga maxaad ku falaysaa? Najax ayaa hadalkii qaadatay: Naa adigu iska aamus horta, maxaad inamada ku necab tahay? Ayay ku tiri. Sahra: Akhas caleyk, oo maxaa rag lagu falaa kuye? Hooda: Naatani waa nin. Najax: Waa nin dabeecad xun weliba kuye. Naa maxaad haaye walaal ragga ku nacday? Maxay kugu sameeyeen? Sahra ayaa hadalkii qaadatay oo tiri: Idinku maxaad guurka kaga degdegaysaan? Anigu haddaan guursadana laba carruur ayuun bandhalayaa. Hooda ayaa tiri: 10 ayaan kuugu duceeyey. Najax ayaa haddana hadalkii qaadatay oo tiri: Haa, Ilaahay idamkii. Sahra ayaa hadalkii la soo boodoo tiri: Isku baxa. Hooda: Aamiin. Naama habaar ayay moodaysaa carruurta? Ilaahow 9 duufle ayaan ku weydiistay, ayay tiri Hooda. Najax: Naadehaayaadna walaal duufka ka reebkuye. Hooda: Ilaahay duufyo dhareerba iskugu dar. Zaara: Naagta duco xumaa, ilaahow intaba sii kuye. Najax: Naaheedhe Hoodo, horta adigaaba mid la sheekaystee, kii ka waran? Zahra: Naa waa saddex now sheeka dumar ban dhexda ka galne nagu qaata. Hoodo: Haayee, labada kale waa dhareerlayaale, mid uunbaa wax kala garanaya, kaasina waa kii sheeko la yimaad. Najax ayaa hadalkii qaadatay oo tiri: Sheeko maxaya? Hooda: Suuqa anoo jooga ayaan ku idhi isoo doon kuye, isug aan furaha hooye ka soo qaadee. Alla hoognay uunbaan idhi. Waar mahooyaa furaha gaadhiga kuu haysa kuye? Haa, af adagkaa dee 3 cisho lamaan hadal, kolley hudheelka ayaynu ku arki doonaaye. Sahra ayaa hadalkii qaadatay. Waa saddex saaxiib oo aan la kala dhex gelin. Waxay tiri: Weligeed ayay handicapka la sheekaysan jirtay, mid masaasad shaqana waad la hadli doontaa adigu. Hooda: Bisinka bisinka, hoostaada ma dhaafo. Naa walaal, wuu iga caruuroobay kaasiye, iga daayo. Adigu maxaad isla haysaa? Najax: Haddaan ku idhaahdo mid aan ka helaba ma arag, miyaad ila yaabi? Hooda ayaa hadalkii qaadatay oo tiri: Oo maxaad raadinaysaa? Sahra ayaa halkan ka soo booday oo tiri: The Justin Bieber. Najax ayaa hadalkii qaadatay: Wallaahi walaal, waxaas waa iska kaftane, laakiin weli midii cajabiye ma arag.
Iminkaba hablo waxbarta ayaynu nahay, waa in aynaan cid kasta la hadlin dee. Naamise waa beentay kuye? Ilaah waadaa noo maqan. Hoodo ayaa hadalkii qaadatay oo tiri, maye, waa sidaa wallaahi, Ilaahayow kuwii jannada ka soo xagaa baxayna tus. Anoo kale dee Xamse. Sahre ayaa hadalkii qaadatay oo tiri, kuwo hooyadood faraqa haysta. Dhismihii jaamacadda ayaa durba hortooda ah. Halkaas ayay sheekada kasii wateen intii laga gaadhayay wakhtigii xafladda. Xaflad midabo badan, dad magacyo badan iyo farxad iyo noocyo badan, intuba iyaga ay diyaar ugu yihiin. Meel aan aada ugu durugsanayn barta ay hadda joogaan. Maanta waa maalintii laga meedhi lahaa daalkii 5-tii sanne ee u dambeeyey. Waa maalin ka mid ah maalmaha kooban ee dunidu ay ku leeyihiin. Ehelkii iyo asxaabtiiba way iman doonaan. Intii maqana caawa ayay shaashadaha ka daawan doonaan. Madaxda dalka ayaa hadallo caajis badan ka jeedin doona, marka mid laga reebo waa wiilka uu madaxweynuhu dhalay ee la idhaahdo Najax. Lama hubo inuu imanayo, haddiise uu yimaado xiddiga madasha ayuu noqon doonaa. Doob aan weli guursan, joog aan tuur lahayn iyo maal aan is aqoon. Qurbaha ayuu ku maqnaa dhowr sanno, waddankana aad loogama yaqaano. Goortii xafladda ayay 2 saacadood dhaaftay. Qaybtii fasalkoodu loogu talagalay ayay ku hagaageen iyaga oo saddex ka badan. Wax yar kadib aayado Qur'aan ah ayaa yeedhay, khudbado dhaadheer ayaa xigay, iyaguna sheeko ay hoos u wadaagayaan. Najax oo qosol ku maqan ayay dhegaheedu maqleen magaceeda ka yeedhay 12-ka sameecadood ee goobta ku xidhan. Dhegaha ayay taagtay iyada oo qosolkii degdeg u hakisay. Magaca in lala wadaagi karo ayay ilowday, weliba inuu wiil la wadaagi karo ama nin uu la wadaagi karo ayay ilowday. Wiilka madaxweynaha, ku soo dhowow mikrofoonka, mudane Najax. Indhaha ayay dhowr gidaar ka soo jartay intii aanay muuqiisa haleelin ka hor. Qoorta ayaa dhowr jeer kala baxday, way aragtay. Daanka hoose ayaa hoos u dhacay. Haddii ay qurux raadin jirtay, kii ay ku rarnayd ayay aragtay. Dhegaheeda ayaa sacabka dhacaya dhawaaqiisa isku xidhay in ay indhaha u caawiyaan. Qoorteeda ayaa la socotay tallaabadiisii uu ugu dhaqaaqay goobta hadalka. Indhaha ayaa ilaaway in ay libiqsadaan. Shanta dareen iyo laba kale oo ergisatayba isaga ayay siisay. Hoos ayay u tidhi, dhibicdan malabka iyo xaggay ka soo tiftidhi? Magiciisaa kor loo yidhi, jabaqdaa hoos loo dhigay. Indhaha hoolga jooga labadiisii mooye inta kale isaga ayay ku maqan yihiin. Ma uu sii nagaan markii uu kor u booday, ma uu hakan markii uu hore u dhaqaaqay. Hugiisa caddaanka iyo madowga kala sarreeya u qaybsan ayaa ka dhex muuqda dadka uu sii dhex marayo. Afar askari oo dharcad ah ayaa sii dhaafay isagoo isha ka salaamaya. Najax oo aan ka dheerayn barta uu marayo ayaa rajaynaysay in uu dhankeeda u soo eego ama uu soo jalleeco. Socodkiisa dhiiran ayuu sii watay. Tallaabo kasta oo u qaado dhanka masraxa waxay ahayd mid uu qalbigeeda ugu dhowaanayo. Dusha ayay ka yeelatay. Dhankeeda inuu u soo socdo ayaa ay laabta gashatay. Way iska dhoola caddaysay, indhaha ayay ka dhex saartay meel aan ka durugsanayn markii uu soo istaagay. Isoo eeg ayay hoos u lahayd. Muuqiisa ayaa deeqay, magaca ayaa u raacay. Inuu ina madaxweyne yahay iyada cabsi kuma hayso. Laydh beerkeeda lusha ayaa filan waa ugu dhammaatay. Jidhkeedii ay iyadu lahayd ayaa maamulkiisii lagala wareegay. Xubnaha ayaa dabcay, lafaha ayaa dareeray, naqaska ayaa isku taagay. Iyada oon waxba cunin ayay margatay. Codkii ka soo yeedhay dhuumihiisa hadalka ayaa kiciyey xaadda dhagaheeda dusheeda huruday. In ay ka gurto ayay damacday, hoos ayay u guuxday. Haye, waa runtaa, intaa tidhibu waan kugu raacay, ayay isu raacisay. Markii uu salaanta uun dhammeeyey, Hoodo oo ku xigtay ayaa dareen qaadatay. Cod dheer ayay riyada kaga kicisay. Hoognay naabal afka uun isku qabo bisinka iyo sallige. Sahra oo sii jeeday ayaa soo jeedsatay. Maxaa helay naadi sawta inanka cuntay? Inaadeer, waad ansha xun tihiine, dadka dhegaysta marka ay hadlayaan, naga aamusa, ayay Najax isu raacisay. Sahre oo aan weli fahmin waxa socda ayaa su-aalaheeda sii wadatay. Maa fahmine, calaashaan ma yarkan kuusan bay daawanaysaa, ayay ku tiri. Bisinka show, waxba maad arkayn, way ka dhex baxdayba ka yar. Alla ayaa ii qosla, waa abubeedkaniye, ma abubeed ayay rabtaa? Nayaanu kugu jabin dheh. Najax waxay dhex jiiftaa bustaan uu codkeedu si gaaban u soo gaadhayo. Midho uu isagu soo guray ayay muusanaysaa. Gurdayuxu buuxo haddii qofka dareen laga kaxayn karo. Dhul biyobaad leh ayay keligood degeen. Nasiib darro, kursigii huteelka ayay weli fadhidaa, isaguna iyadaba aqoon umaba laha. Hadal dheer ayuu soo abjaray, riyo dheer ayay ka toostay. Inuu dhameeyey ayay u qaadan weyday. 20 daqiiqa oo uu hadlayay ayaa 20 ilbiriqsi agteeda ka ahaa. Sahre ayaa soo booday. Naa inaney, Inanta yarka kuusan sii eegaysaay, yarkii 20-ka jeer ku salaami jiray ayaa halkaas soo fadhiya. Hooda ayaa hadalkii qaadatay. Alla walaal, waa miskiinkii yaraa, naada inan kala hadalna jaxeey, iska daa kan kunka naagood kala dooranayo. Najax ayaa hadalkii qaadatay oo tiri, kun naagood ah kuma naa, koley waa la ilaaliyaa oo naago looma ogola. Sahra ayaa hadalkii qaadatay, marka maxaad isla daalinaysaa? Najax ayaa hadalkii haddana qaadatay oo tiri, oo dee anigu ma isagaan rabaa, anigu hadalkiisa uunbaan dhegaysanaye. Sahra, wallaa carbal muxuu yidhi sheeg. Najax, naa naga tag bay tiri. Hoodo ayaa hadalkii qaadatay oo tiri, naa soo kaca, soo kaca, annaga ayaa ku xignay. Sahra ayaa hadalkii la booday oo tiri, aladee isagaa shahaadada ina guddoonsiinaya, alla yarka kuusanow lagu jecel. Najax ayaa hadalkii qaadatay oo tiri, naanaga aamusba lagu jeclaatay. Afkeedu hadal ayaa uu leeyahay, qalbigeeduna mid kale, jidhkeeda ayaa kala shaqaynaya, wadnaha ayaa feedhaha hoos ka soo tumaya. Magacyadii fasalkooda ayaa la bilaabay. Hoodo ayaa kacday, lugaha ayay isla dhacday, gacmaha ayaa aayar raxleeyay. Hoodo ayaa soo noqotay iyadoo hoos u leh, naasahray waa runtaaye, waxa yari gacan kuusana. Dhid aanay filanayn ayaa saxaabadeeda ka soo maaxday. Magaceedii ayay maqashay, wadnaha afka yimid, cagaha ayaa dhulka lagu aasay.